Maanta waxaan joognaa degmadii Xego ee cusbayd. Waxaanu tagnay haddaanu nahay maamulkii degmada Baki iyo biliiskeygii iyo salaadiintii awqaashii, waxaanu tagnay inaan dhulkii magaalada laga dhisaayey inaan soo cayino. Waxaanu joognaa barigeygii baan hadda joognaa.
Anigoo ah Cumar Cali Kahaye, ahna macallinkii ugu horreeyey ee dugsiga Xego soo bilaabay, maantana waxaan bixiyey beertaydii oo halkaan ku joogo laga bilaabayo ilaa magaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Abi Barkhad Qayaad. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka iyo waftiga iyo dhammaanba intana weyn hogaaminayo. Waxaanan ku ballan qaadayaa inaan beertayda ka bixinayo aan ka bixiyey intaa aan calaamadeeyey oo dhan.
Wadda waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaanka iyo madaxweyne iyo uqaasha noo timiday ee degmada iyo gobolkaba nooga timiday. Mahad baan celinaynaa. Waxa weeye mar hadday ay timiday degmada, hadday timid, waan u mahadnaqaynaa. Waxa weeye wixii naga go'ay si xornimay nooga u dowladnimay nooga qaadeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cabdilaahi Gadiid, aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanu ugu mahadnaqaynaa. Dhulkaa uu bixiyey waa dhul baaxaddiisu fiican tahay.
Oo maanta waxaan samaynaynay calaamadayntii degmada, meeshii ay maraysay iyo meeshii maaragtay laga dhigayey danta guud. Markaa waa laga soo wada gooyey dadkii xagga xooggeeda deganaa, gebigoodaba waa laga soo wada gooyey, dantii guud waa laga jaray. Markaa iminka wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxaa la sameynaya town plankii. Town planka marka la sameynaya dhismihii baa la bilaabayaa. Markaa dhismihii waxa weeyaan kii danta guud waa la bilaabayaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cali Cumar Cali Kaahiye, Cumar Cali Kaahiye oo ka tirsan beeshayda, oo beertii ugu horreysay ka gooyey maanta, beerta intii degmada laga dhigi lahaa ka gooyey halkaa aan joognay ilaa magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta kalena waxaan u malaynayaa inay ku dayan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maanta waxaan joognaa waa degmadii Xego, waa degmooyinka Somaliland ugu cusbaa weeyi. Waad aragtaan oo inta ka dhisan waad aragtaan. Maanta waxaan calaamadaynay naqshad, waxaan goynaynay oon beeraha ka goynaynay iyo inta deegaanka ku meersan ka goynaynay dhulkii la dhisi lahaa dadka danaynaya ay dhisan lahaayeen. Waxaa kaloon ka goynaynay meelihii danta guud oo tan iminkaan dhex joognay lafteedu waa dhakhtarkii weynaa, waa dhakhtarkii weeyi. Dhammaan danay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqaydaa kala duwan ee dhan walba ka soo gelayey. Sidaa imika haddaan u eego bari waxa weeyaan ilaa 2 kilomitir ayay noqonaysaa, ilaa 1800 oo mitir meelaha way noqonaysaa. Waqooyi iyo koonfur waa kadaalika. Waxa weeye dhakhtarka waxay kasoo iskuulka dushiisa kasoo noqonaysaa. Intaasoo dhanba maanta waxa weeye waxaa le dadka ummadda ciddii dhisanaysaa wada leh, marka laga reebo haddii alla xugmaayo inta danta guud loo goynayo, sida dhakhtarka, ma garanaysaaye, saldhigga, minshiibiyada, meelaha caynkaas, wasaaradaha marka laga reebo intaasoo dhan wax laga dhisi doonaa haddii la yidhaha wax dadka ayaa loo dhisi doonaa. Waxa daneeyaasha iyo dadkii tiradaba waqtiga badan soo weydiinayay, waxaan nii sheegaynaa maanta laga bilaabo inaan usoo dirayno kuwii surveyka usoo dirayno oo geometrada aan usoo dirayno inay si waddooyinkii iyo sekadihii ay ka goyn doonaan. Taa marka laga gooyo waxay u diyaarsan tahay haddii alla yidhaahdo in dhismihii la bilaabo bay u diyaarsan tahay. Haddii alla yidhaahdo waxaan inii sheegaynaa in cid kastoo danaysa loogama baahna meesha qof jaga inta loo gooyo calaamadayso ka taga loogama baahna. Taasi ninuu ha u fadhin. Qofka dhagaxa iyo sibirka iyo jiingadda iyo qoriga wada sita uma la siinaya. Waa magaalo cusub weeyi. Waxa weeye inay dhisantaa la doonaya, deg deg u dhisantaa la doonayaa. Ceelkii biyahana waxa weeye dhowaan baan haddii la yidhaha keenayna, haddii la yidhaha ceel riiga. Marka aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa kasoo qaybgalayaasha ka yimiday meelaha kala duwan ee maamulka degmada Baki iyo magaraysa duqaydaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka reer Xogo iyaguna hawshan sida xaragada la iska gooyena aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye hadda deed waxa weeye waa midhahayga wax la goosan doonaa haddii la yidhaahdo. Hawlo badan bay leedahay. Waxa weeye wasaaradda oo dhan baa imanaya, wasaaradda waxbarashada way imanaysa, tii caafimaadkaa imanaysa, tii waxaa imanaysa arrimaha gudaha imanaysa, tii xanaanada xoolaha imanaysa, tii beeraha imanaysa. Wax alla waxaas wasaaraddu intaasoo qof dad intaasoo shakhsiba shaqay ka helayaan. Marka waxa weeye way ku filan tahay reer Xego iyo aqoon-yahankeygaba. Cid kale aad martigelin doontaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan nii bogaadinayaa, aad baan nii salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.